Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxa weeyaan Muuse Biixi, kana sidoo kale waxa weeyaan Ciro, kana waxa weeyaan Hadraawi.
Garaadka iyo kororka maskaxeed waa mid aan lagu qiimeyn karin qofka bini'aadamka, ha yaraada ama ha weynaadee. Suldaan Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarta daayarta ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa, waana daayar kasoo dhex maray badiba jiilka isku filka yihiin. Waxa uu gacmihiisa ku sawiraa taswiir ay ku xardhan yihiin madaxweynayaasha iyo weliba dadka magaca ku leh bulshada dhexdeeda, waana mid uu aqoontiisa ku carbiyey oo aada ugu fudud in gacmihiisa wax ku sawiro. Haddaba Suldaan Maxamed oon maanta la kulanay ayaan ka waraystay bal waxa u sahlay arrintan maadaama uu yahay daayar.
Waxay u kalifay aad baan u jeclaa artiska iyo sawiraanta, sida daraaddeed imika waxay u sii kalifay inaan wax sawiro.
Mar kale waxaan weydiiyey haddii ay jiraan caqabado ka hor yimi intii ku dhex jiray hawshan iyo halka uu higsigiisu yahay.
Waxaa caqabad iga hor yimaaday inaan bahalkii kalaraantii waayo waxaan ku sawiray iyo waraaqihii iyo waxyaabihii igu dhawaad inaan wax ku sawiro. Heerka artistka waxaan doonaya ilaa aan ka gaadho meel sare, ilaa hadduu iminka kale qof ii yimaado idhaahdo qofka tilmaamaha ii sheego, inaan sawiro qofku tilmaamayo.
Gabagabadii, Suldaan Maxamed waxa uu fariin iyo talooyin isbarkan u diraya daayarta Soomaalida jecel inay gacmahooda wax ku sawiraan.
Dada Soomaalida wax sawirtaa halkaa ku joojina, sii wada leey, sidaa sii dadaalo ilaa heerka sheegay inay gaadheen.
Markaad jaleecdo garaadka aqooneed ee ku kaabay xirfadiisa waa mid ka qara weyn da-diisa, taasoo muujinaysa in mustaqbalka ifaya uu Suldaan ku yeelan karo taswiir gacmeed ay aada u adagtahay in la helo Soomaalida dhexdeeda. Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Xubno, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.